Ilmo yaraa kuu jooge, shuga yariisay waa yartahe, maxaa nin kuu geey? Nin maxaa ii geen waay? Nafaa leeyahe, nin maxaa ii geen waay? Ya hadha tiraa meelaha maxaa u guursatay? Cabaaraa joogaysa, cunugtaada weli waa yartahay, 2 sanay jirtaay, maxaa ilmo kale u dhashay? Hadda ninkan haddaana u dhalin ma daawan lahaa macnihi. Nin iyo naag jeceelkooda wuxuu bilaabaa marka owlaad jirkooda ka dhex beermato. Ilaaha owlaad nagu irsaaqay, ilaaha cunug yaroo qurux badan nagu irsaaqay, maxaa naga rabtiin? Walaalayaal oo kale xishoon, naaga commentation qaldan soo qoraayan, ani nafaa leeyahay idin dhahay, ma fahanteen? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaamo, waa mar kale walaashiin ayaan Bilan Barwaaqo idin leeyahay. Kusoo dhawaada video cusub. Sida qurux badan ay garab taagantooda kaga mahad celinaya. Ilahay kusoo dhawaada, qalbi furan, niyad saafiya, maasha Allah. Sida qurux badan ay la socoteen kaga mahad celinaya. Maanta waxaa rabaa inaan u jawaabo idinkana ra'yigiina kulley waa ila wadaagi kartiin, walaalahayga ugu xirnaa tihiin. Walaalaha kaleeto oo ayagana ra'yiga soo gudbinayaana commentiga xagga hoose waa usoo jawaabi kartiin. Waxaa arka horta kow markaa guursanayay, saa commentiyaasha ka arkaysiinba, gabdhaha waxay dhahayeen: "Maxaa maarkana hore ugu guursatay? Maxaa hore ugu guursatay?" Ani lagu haysan jiray ebel, waa iskaga dulqaadan jiray dadka. Marka hadda waxyaabaha laga aamusi karin oo kalaa jiro, oo sida gabdha soo qoraya: "Naaya, maxaa maarkino hore uga dhashay camal?" Ama "Naaya, maxaa maarkino ilmo yaraa kuu joogo, maxaa ilmo kale u dhashay?" Marka walaalaha qurux badan, sida qurux badan ii gartaagan horta waan kaga mahad celinayaa. Horta naag guuray u joogtaa marka hore. Sidoo kaleetana haddii uu guurka koowaad kaa khasaaro, maybe sometime markale inaad qof kale jaalisiisid waaye, because horena waa idinkugu sheegay, nin naag hore usoo furay ama naag nin hore usoo furay nolosha looma joojiyo. Qofkan hadda aad nolosha la wadaagaysa hadduu dhowr reer hore usoo maray, ma ku xugminaysid. Dhowr reer uu soo xumeeyey, adigana uu ku xumeyna, ma ku xugminaysid, because calafkan Ilaaha haayo. Sidoo kaleeta aniga si ay la socotiin, mar labaad ayaan guursaday, maasha Allah, xaajiga Ilaaha ii deysto. Sidoo kaleetana hadda guurkeena sanad ayaa laga joogaa, wiil yarna waa noo dhashtay, maasha Allah, Ilaah noo barakeeyaan leeyahay. Marka iiga soo jawaabo, bal iiga jaahil bixiya dadkan ani maxay igu haystaan, maxay ii leeyihiin maarkino maxaa guurka ugu degdegtay? Ani haddataan weli waa yara, gabar dhalinyaraa ahay, sax, dhowr iyo 20 sana jira, 30-ka weli ma gaarin, ma fahanteen? Haye, waa dhalayaa. Naagaha ilaa 40 iyo dhowr sana dhalmada ku daayaan, ilaa intaas Ilaahay hadduu dhalmo isiiyo waan dhalayaa, ma fahanteen? Walaalaha qurux badan, ma isdhahay shala Faaraxa ku xumeeyey, Faaraxana uu ku xumeyna, ma isdhahay. Ilaahay ayaan talada saaranaya, Faaraxana talama saaranayo, Faarix horoo tagayna ma sugaayo, because Ilaahay aniga guurkayga haayay, Ilaahayaa calafka ninkuu igu dari lahaayay, Ilaahayaa wuxuu hayaa maarkino meesha ani saanta dhigi lahay. Carab hadda waa isqabnaa, sax, cunugaa naga dhexeeya, maasha Allah, beri waa kala tegi karnaa. Misdhahay marka Faaraxii hore aan ku furay, Faarax kale ha guursan, ani misdhahay, isma dhihin. Ilaahayana maarkino ani taladeedii u dhiibtay. Shalay marka ani Carab isguursanaynayna, maarkino waan ka istiqfaaraystay, asigana sidoo kaleeto saasay taan. Ani asiga walaaltinimo iyo waxaa naga dhexaysay saaxiibtinimo caadiya, maanana isjecleen run ahaantii. Asigana markaas maarkino dhowr guuri hore usoo maray, anigana sidoo kaleeto hal guura hore usoo maray. Marka ma is dhahay aniga, marka waxaa is dhahay ayaana weli waa yar tahay, weli waxaa u baahantaa qof garab ku siiyo, weli waxaa u baahantaa qof jecel ku siiyo, weli waxaa u baahantaa qof ku garab istaago, soo mahan? Haddii aan dhaho ka waran Faarax shalay i xumeeya, ilmihiisa korinaya, aan ag taagnaanaya, dhaxanta Nairobi aan jooga, haddaa dhaho ka waran gabar dhalinyara ah waa lii shukaansanaya, intaa aan ku dhici lahaa dembi, waxaa ila qurux badnaatay ninka in adeerkay, adeerakay iyo hooyaday iyo walaalahay ila jeclaadeen oo asigana i jeclaaday oo dadkayga isugu duceeyana isguursanay ayaa maarkin oo go-aankaas ku qaatay. Familkayga qurux badan go-aanka iisoo jeedeen. Ani maanta waa yarax, soo mahan? Haye, gabdho dhalinyaro ani camalaha jiro oo maanta guur ma arkin oo guursanin, oo meelaha jaad ku cuno, meelaha sigaar ku cabo, meelaha xashiish ku cabo, meelaha kalaabyada iyo qashinka joogo. Haddii aan maanta aniga gartay inaan reer xalaala dhisto, maxay igu haysatiin? Maxaa igu haysatiin? Haye, reerka xalaasha ah ebelba waa igu haysateenba oo ammaan baa idiin siiye. Hadda cunugan yarka oo sabiga muxuu idinka galabsaday? Maxaa cunuga sabigaa dhahaysin? Haa, horaa ka dhashay, kanaa kan Ilaaha kaa qaado cunug, waxaa meelaha usoo dhigdhigaysid, ninka horaa ku xumeynay. Ninka hore waa nin 20 jira, ha guursado. Yaa ka diidan inuu guursado? Yaa ka diidan ma arkino inuu ma arkino ilmo dhalo? Yaa u diidan? Cid u diidan ma lahan. Laakiinse aniga waxaan diidayaa anoo mustaqbal dhistay oo anoo maanta xumaan kasoo jeestay, because Nairobi waa la is yaqaanaa, dadka Nairobi jooga waa isgaranaynaa anaga, ma fahanteen? Boqolaal gabdhood ani asaagayga camala jiro, iskuma maslin. Boqolaal waxaa jira iga yaryar, boqolaal waxaa jira iga waaweyn oo maantana guur rabin.
Oo maarkinoo sino iyo jaadcuno iyo wax ku mashquulsan. Maanta ani reerkaygaa nadiif ku dhaqanaya, ilmahaygaa nadiif ku korsanaya, xaajigayga nadiif ula noolahay. Haye, xumaan kuma dhacoy, dembi kuma dhacoy, maxaa ii haysatiin? Commentiga waxay iisoo qorayseen, naya maarkino ilmaha kuu jooge. Ilmaha hadday ii joogaan, ilmaha Ilaahay u joogaan. Ilmaha hadday ii joogaan, ilmaha hooyadooda 20 jir oo korinayso. Ilmaha hadday joogaan, yaa i dhahay aniga ilmaha ayagoo kuu jooga ha guursanin? Diinta ii diidayaa tahay. War yaa Ilaahay yaqaano islaami, walaalayaal, waa idin baryayaa, guurkayga, noloshayda, farxadayda, jecelkayga faraha iga qaada. Yaa dad waxay iisoo qoraa arkaysin, markii beri lagu soo furo hanoo soo oyna iisoo qoraysin. Beri haddii la ifuro, shalay markii la ifuro ani maniisoo ooyo, ninaa rabaayo wo nin ii raadiya maani dhahay, nima dhihin. Ani shalay ani markaa oynaya, waxaa u oynaya ilmahayga, dhibaatadii ani ilmahayga lagu sameeyaan ka oynaya. Ilma intaa isbitaal dhigay oo adi kaliga hooyo u tahay, adi kaliga adeer u tahay, adi kaliga abti u tahay, adi kaliga hooyo u tahay, adi kaliga famil u tahay, oo maanta shilinkii yaraa aruursanaysana lagaa dhacay. Waxaa ku dhahay waxa aadan haysanin lagu dayriyey, familna aad garab ka haysan, taasaa ka oynaya. Ilmahayga xataa dhir iida waxaan ugu gadaa waay. Taas baahida ilmahayga haysan la oynaa maahna, nin uma oynayn. Teeda kaleetana nin maba la waayo, nin hadduu baxo ninaa imaanayo, nin lama waayo, ma fahanteen? Marka walaalayaalow, ga iga siista, ani iga qalaysta. Wallaahi bilaahi talaahi, madaxa i xanuujiseen ani dhah. Yaa hadda fiiriya, adigaadaasi daawana, xataa gabar dhowr iyo 20 jira laga yaabaa. Haye, ilmo in lagu dayaca laga yaabaa. Haye, waxaa laga yaabaa kii shalay ku xumay mid ka fiican oo kuu nadiifiyo inaa heshid, oo markan qalbiga kuu nadiifiyo oo noloshaada qurxinaya heshida laga yaabaa. Haye, hadda adiga daawanaa laga yaabaa shalay ninkii hore ku qabo inuu kuu fiicnaayo laga yaabaa, kan hadda ku qaban inuu kuu xun yahay laga yaabaa. Wax walba waxa waaye adduunkan calaf. Labada qof oo isjecelna Ilaaha isku beego. Anigana maanta carab haddaa isguursanay oo Ilaahay wiil cadna kala siiyey, maarkino ma ahan inaad dembi ku dhacay aniga. Walaalayaal, aan kala xishoono, ma ahan inaad dembi ku dhacay. Ani dembi kuma dhicin. Guur xalaalaan samaystay, nolol xalaalaan samaystay, xaajigayga daacadu i yahay, anigana daacadaa u ahay, waana isjecelnahay. Intaa wadalaan lahayna fideoyaal waa soo duubanaynaa, nolosheena waa ka hadlaynaa, because aniga reer social media iska ah, odagaygana waa iska reer social media, ma fahantay? Walaalaha quruxda badan, marka waxyaabaha cambaarta iiga dhigaysiin iga daaya. Ilmo yaraa kuu jooge, shuga yariisa waa yartahe, maxaa nin kuu geey? Nin maxaa ii geen waay? Nafaa leeyahe, nin maxaa ii geen waay? Ya hadhowt inaa meelaha shisharmuutaysta maa rabtiin? Ma soo xarti inaa meelaha ama arkin oo aan filmaan xunxun iyo balaayo xunxun aa ku dhaco daadaawad aa rabtiin miya? Naa ani nafaan leeyahay, ma fahanteen? Naf aan leeyahay ani, ma fahanteen? Ya naagaa soo qoraayo, cunug yaraa kuu joogtay, maxaa u guursatay? Saasa xalaalaa sameeyey. Haddaan qooqayna ani xalaalaan ku qooqay, ma fahanteen? Maahine dare iyo akhlaaq xumo kumaana qooqin aniga, ma fahanteen? Cunuga yarkaa aa soo habaaraysin daaya, inkaan Allah idinku riday. Maxaa kasoo habaaraysin? Waaba 7 bereeba ma gaarin, waa biyo biye. Maxaa kasoo habaaraysin? Miidan xishoonanina? War yaa Ilaahay yaqaano islaam eh, war dadkan yaa uga dacwoona anaga? Yaa dadka qaarna dad fiicana isaga jiro oo si qurux badan kuula hadlaayo, si qurux badan kuusoo dhaweynayo, laakiinse aan markaa YouTube comment inaan ka akriyo damco ama aan TikTok comment inaan ka akriyo damco, waxay iisoo qoraysiin, maxaa u guursatay? Cabaaraa joogaysa, cunugtaada weli waa yartahay, 2 sanay jirtaay, maxaa ilmo kale u dhashay? Hadda ninkaan haddaana u dhalin idaa daawan lahaa. Macnihi nin iyo naag jeceelkooda wuxuu bilaabaa marka owlaad jirkooda ka dhex beermato. Ilaaha owlaad nagu irsaaqay, Ilaaha cunug yaroo qurux badan nagu irsaaqa, maxaa naga rabtiin? Walaalayaal aa kala xishoon. Naaga commentation qaldan soo qoraayan, ani nafaan leeyahay idin dhahay, ma fahanteen? Welina waa yarahay, waqtigaygana nin shalay u xumeeyo uma dhuminaayay, noloshaydaan raacanaya, ma fahanteen? Yaa noloshayda raacanaya, intaa dambiyo xunxun ku dhici lahaa, noloshaydaa raacanaya, gurigeygaan dhaqanaya. Guurkeygan hadda hal sanaa kasoo wareegatay, cunug yarna Ilaah waana sii sanad guryaha arooskeena way soo dhowdahay. Mac salaamu.
Body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a 10. I should fuck her in a Benz.